Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti haboon dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 41aad. Barnaamijka waxaan dhegeystayaal toddobaadkan kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah hooyooyinka ku sugan qabalaha Hoodaale, kana mid ah dhegeystayaasha barnaamijka Himilo, oo aan waraysi kala yeelanay dhibaatooyinkii ay kala kulmeen gudniinka fircooniga ah iyo haatan waxay mustaqbalka la damacsan yihiin hablahooda. Waxaan iyadana barnaamijka qeyb inooga ah dhegeystayaal madaxafiiseedka haweenka iyo caruurta ee degmada Birqood. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Alaaba dhegeystayaal, barnaamijkeenani gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn waxaan kusoo qaadanaa fikrada dhegeystayaasha barnaamijka Himilo iyo qaar ka mid a bulshada oo aan ka wareysano dhibaatooyinka gudniinka fircooniga xiliyadii hore siduu ahaa iyo haatan, bal isbedelka dhacay iyo halka uu marayo. Waxaanana dhegeystayaal badanaaba kusoo qaadanaa barnaamijkeenani Himilo toddobaad walba fikrada qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka iyo bulshada qeybaheeda kaleba. Barnaamijka toddobaadkan dhegeystayaal haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhegeystayaashaasi aanu soo xusnay ee barnaamijka qeybta inooga ah. Ugu horeyn dhegeystayaal, barnaamijkeena haddaba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Xaliimo Cali oo ku sugan qabaleyga Hoodaale, aana ka wareysanay dhibaatooyinka ka qabsaday gudniinka fircooniga oo say sheegtayba horey loogu sameeyey, iyadoona sheegtay in ay dhibaatooyin aada u badan soo martay, islamarkaasina dhibaatadaasi uu ugu wacnaa gudniinka fircooniga oo lagu sameeyey. Waxba yaan idiin hordhicina dhegeystayaal, aan isla dhegeysano Xaliimo waraysigii aanu la yeelanay.
Magacaaga?
Xaliimo Cali baa la dhahaa.
Xaliimo Cali.
Degmada Hoodaalaan ku noolaa.
Hoodaalaad ku nooshahay. Ilaa imse caruuraad leedahay?
8 caruura baan leeyahay.
8 caruura. Imse wiilala?
4 gabdhood iyo 4 wiil.
4 gabdhood iyo 4 wiil. Gabdhahaas imisaadan ku sameynin gudniinka?
Gudniinka fircooniga afartayda gabdhood dee maana kuwanaba yaryar yihiin oo dee mamana gaarin.
Haa, laba way yaryar yihiin.
Kuwa kalena kuma
Labada waaweyna kumaad sameynin. Sax. Dhibaatooyinkii adiga kaa soo maray adoo kowdii kasoo bilaabaya markii ugu horeysay?
Dhibaatooyinka aniga iga soo maray gudniinka fircooniga dee keliya xanuun, maxaan ku dhahay infection, maxaan ku dhahay dhibaatooyin badan, dee dhabar xanuun, dhibaatooyin badan baa markaa iga soo maray.
Markii ugu horeysay kaa soo maray. Kaad mataqaanaaye guursatayna, bal ka waran dhibaatooyinka aad kala kulantay?
Dhibaatooyin badan baan kala kulmaa markaa kolkay dee caruurtoo kale aad dhalaysoo kale. Markaa maxaan ku dhahay dhibaato badan bay keensanaysaa oo maxaan ku dhahay ilmuhu markuu madaxa la soo dhacayo kale dee dhibaato badan bay keensanaysaa, markaa in lagu jeexon weeye.
In lagu jeexay noqonaysaa.
Haa.
Sax.
Markaa waa lagu jeexayaa dee. Markaa dee jeexitaankiina makiinada dee dhibaato badan bay kugu keensanaysaa. Dee iyaduna infection bay dee wadataa, dee makiinadu infection baad ka qaadaysaa oo xanuun badan baad ka qaadaysaa.
Dhibaatadaas markaa yaa sameynayay?
Yaa sameynayay dee ayooyooyinkan iyo hooyooyinkan iyo umaan kasoo gaadhnay.
Dadkii aad kasoo gaadheen ee waayeelka ahaa baa sameynayay. Gabadha marka la gudayo gudniinkaasi yaa ku sameynaya?
Waxaa ku sameynaya dee islaamaha ku sameynaya dee.
Islaamo oo sameeya.
Islaamo sameeyaa sameynaya. Markaa dee
Qalab noocee bay isticmaalayaan haweenkaas?
Makiinada.
Makiinado. Iyo maxaa kale?
Makiinado bay isticmaalayaan dee, iyo maxaan ku dhahay iyo biyadii ay kolkaa dhiigga kaga maydhmaydhayaan iyo qodaxa ay ku tulayaan.
Qodaxaa lagu tulayaa. Xanuun intee Bay gabadha yar ee waxaa lagu sameynaya dareemaysaa?
Xanuuno badan bay dareemaysaa dee. Wax ruuxa, maxaan ku dhahay, qodxaha lagu mudaya, makiinada lagu jeexjeexayo, xanuuno badan buu dareemayaa dee. Marka in badan buu dee ruuxaasi rafaadaya. Marka waa sida.
Dhiiga caadadii markuu kaa imanaya, xanuun noocee ayaa dareentay?
Xanuun badan baa dareemaysaa dee dhiiga caadada kale markuu kaa imanayo. Markaa dee kaliyaha ku xanuunayo markuu kaa imanayo, maxaan ku dhahay, intan uruuqdaa ku ololeyso oo dee, maxaan ku dhahay, ku xanuunaysa. Dee uruuqdii wuu fadhiisanayaa soomaha, kolku meel soo mara waayo. Marka uruuqdii baa ku xanuunaysa, way ku ololeysaa. Markaa dee kolkaad dhakhtarka tagtana waa dee waxaa lagu dhihi, waxaa dee dadku caadinaynu yaqaanaa, dhiiggii baa surata ku noqday baa lagu dhihi, oo kaasaa dee kiniina yaryarya baa lagu siinaa ruuxi dee dhakhtarka markaa taga.
Wax caadiyaa loo arkaaba in dhiiggii kugu istaagay oo dhibaataba laga soo qaadi maayo.
Haa. Haa, markaa dee maya, dee dhibaato waa laga soo qaaday, laakiin dee si lagaaga keena kiniinaa lagu siin. Markaa dee wuu kaa iman, laakiin sidaa dee la doonaya caadiga kaaga iman maayo.
Sidii la rabay kaaga imaan maayo.
Haa.
Laakiin dhiig kaa yara furfura.
Haa.
Xilligaad dhalmada galaysay waxaad sheegtay ilaa 8 caruura inaad dhashay.
Haa.
Bal xilligaana ka waran iyadana.
Dee xilligaa dee dhibaatooyin badan bay dee ila soo mareen. Markaa dee saddex ilmood baa laga jeexay.
Baa lagu jeexay.
Haa.
Waa saddexdii markaa ugu horreeyay?
Saddexdii ugu horreysay. Intii kalena dee, maxaan ku dhahay, laima jeexin, laakiin dee dhib iyo rafaadun bay dee ku dhalanayaan.
Dhib iyo rafaad bay ku dhalanayaan.
Iyo dee Ilaahay kaa soo maslaxa.
Haa, Ilaah kaa keena.
Haa.
Markaa imisay ku qaadanaysaa qoftii haweeneyda ahayd, maadaamay toltolan tahay, ilmihii meel uu soo mara haysanin, miyaysan isla dhibtoonaynin?
In badan bay isla dhibtoomayaan, in badan bay isla rafaadayaan. Marka waxaa laga yaabaa dee dad badan inuu in badan foosho.
In badan ay foosho.
Haa, dhowr cisho u foosho. Dadna, maxaan ku dhahaye, maalin dhan dee ama maalin iyo habeenkeeda ay foolato.
Qofta ugu yar ilaa imisay foolan kartaa?
Dee maalin bay foolanaysaa.
Maalin.
Haa.
Si ay ku dhasho.
Haa, anigu imika waan ugu foolyarahay baan dadka isdhahaa, maalin baan fooshaa.
Haa, markaad dhalaysa.
Haa.
Marka maxaa keenayaad isleedahay inay
Marka waxaa keenayaan seehay dee waxa weeyaan tolmahan lagu toltolo iyo dee xididadii oo, maxaan ku dhahay, makiinadihii lagugu jeexjeexayay dee iswada guntay ayaa keenan, ayaa dhibaatada keensanay, iyo meeshii xidhatay baa dhibaatada keensanaysa baan isleeyahay dee. Dhibaatada dee waxaa hore lagu gaarsiiyan baa kugu keensanaysa.
Wixii dhib ee lagu gaarsiiyay
Haa, markaa dhibaatadii dee wacyigelintan markaan dhegaysanay dee waanu ka baxnay. Markaa dee waxbarasho la-aan dee una dadku waxbarasho waagi hore dhigan jirin unbaa dadka ku kalifaysay. Markaa dadkeega wax u wada bartay dee oo iska aqoon buu yeeshay oo caasim. Haa, markaa dee dadkeega waa laga tanaasulay.
Waa laga tanaasulay. In intee leeg buu kasii jiri karaabaad isleedahay qabaleygiinan Hoodaale gudniinka fircooniga ahaa, mise dadka sii isticmaala intee in leeg bay noqon karaan?
Qabaleyga Hoodaale dee eega wacyigelinta inta la dhex galo horta cidnaba, maxaan ku dhahay, ma samayso. Markaa beryo horaa laga tanaasulo oo dee cidnaba eeg maka ma samayso. Haa, cid samaysaba lama arkas. Haa, waa aniga iyaaba uu, maxaan dhahay, ugu dambeyna baan u malaynba.
Dadkiina waaweyn baa ugu dambeeyay.
Haa, eega lagumaba sameeya dee. Aniga iya dee eega sideedda dhalay baa dee ugu dambeeyay gudniinka fircooniga dadka dhibaatada usoo geysan jiray lagu sameeyey, wax lagu sameeyey u dambeeyey.
Isaga waxaad ka warantaa mid kan la yiraahdo guurka carruurta aan qaangaarka ahayn, da'yarta isguursanaysa, sidee buu uga sii jira halkan carruurtan iyagoo qaangaarin carruur kale lagu darayo ama iyagu israacaya?
Caruurtaas eega, maxaan ku dhahayay, eega berigii hore dee aad baa la isu raacaya, laakiin inta eega dadka wacyigelinta qaatay waa la joojiyey guurka degdega.
Waa la joojiyey guurka degdega.
Haa, wax dambe eega isguursada oo eega guurka degdega ku degdega eega ma jiro.
Waxbarashadii ka waran iyada?
Waxbarashada aad baa loogu fiican yahay.
Way dhigtaan?
Haa, caruurta yaryar way dhigataa, caruurta waaweyn way dhigataa. Dee islaanta iminka reer kalehoo hadday xitaa gabadhu guursato oyna markaa shahaadada qaadanin way sii dhiganaysaa. Aad baa loo dhigtaa.
Way sii dhigantaa. Weli gabdho intay iyagoo yaryar guursadeen oo gurigii oo kale ka baaba-ay, ama dee maadaama ilmo yar ahayd oo mas-uuliyad aysan qaadi karin, waxbarashadeedii markii reerkii ka burburay kusoo noqotay, mala kulanteen?
Haa, way jiraan, waa burba dee kuwa maxaa iyagoon ka burburinba xitaa intay guursadeen caruuralahoo sidii una soo dhigtaa ee gabadha.
Haa. Marka ma waxbarashada dadka waaweyn bay ku biirtay mise waxbarashadeediiba halkeedii kasii
Waxbarashadeedinba halka kasii wadatay. Qaar baaba ku qalin jabiyey dee.
Qaar baa sidii ku qalin jabiyey. Maasha Allah, waa si wanaagsan. Wacyigelintan bal ka waran adoo soo koobaya, maxaan ka faa'iidnay aysan naga bedeshay baad dhihi kartaa?
Waxyaalo badan bay naga bedeshay gudniinka fircooniga, dhibaatooyinka soo jiidanaya way naga bedeshay. Marka maxaan ku dhahay, caruurtii dee aan waxba baranahaynin oo kale dee way naga bedeshay. Waxyaalo fara badan oonu ka faa'iidnay way naga bedeshay.
Waxyaalo badan baad ka faa'iideen. Aad baa umahadsantahay, Xaliima.
Hooyadaasi dhibaatada soo martay waa wax aada looga xumaado. Waxaase kasii daran in iyadoo wakhtiga haatan la joogo wacyigelino badan la sameeyey, haddana gabdhaha yaryar ee haatan jooga lagu sameeyo gudniinka. Aada maqlayseen dhibaatada kasoo martay hooyadaasi, wacyigelino badanna mar walba laga sameeyo. Haddaba aanu hooye Xaliimo intaasi kusoo dhaafnay, markana waxaan eegi doonaa Nimco Maxamed Deeq iyo Maamo Ruqyo oo ku sugan iyaguna degmada Birqod oo aan ka wareysanay kaalintooda barnaamijka kaga aadan iyo wacyigelinta ay bixiyaan, maadaama ay kamid yihiin bulshada qeybaheeda kale kooxaha u fidiya gudniinka dhibaatooyinkiisa. Bal kaalintooda iyo dhegeystayaasha kale qaababka ay ugu gudbiyaan barnaamijka iyo isbedelada haatan ka jira aagagaasi ay ku sugan yihiin aan isla dhegeysano Maamo Ruqyo iyo Nimco, waana kuwan hadaladoodii.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Maxamed Deeq.
Nimco, maxaad kaalintaadu maxay tahay aad ku shaqaysid?
Kaalinteeda waxaa weeyaan gudniinka fircooniga degdega.
Guurka degdega.
Guurka degdega.
Baad ka shaqaysaan?
Waan ka shaqeynaa.
Ka waran wacyigelino noocee ayaad bixisaan ama howlihii ugu badan qabataan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan bixino, muxuu ahaye, wacyigelino ka mid ah guurka degdega iyo gudniinka fircooniga ah.
Marka ilaa dad intee leeg baad u qabataan oo wacyigelintaasi aad siisaan?
Ilaa 10 ruux baan kolley ani gruubkayga.
Gruubkaaga, sax.
Ilaa 10 ruuxaas.
Wacyigelintu sidee idinku socotaa markaa?
Fiican bay noogu socota. Eegna duulaa yidhaha waan sii wadaynaa inta tabarta annada.
Haye walaal.
Haye nadaama.
Haye maama, magacaaga adiguna?
Ani waxaa lay dhahaa Ruqya Aqal Khaliif. Waxaan joogaa degmada Birqod. Waxaan ka shaqeeyaa gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ee, maxaan ku dhahay, degdega ee da'yartaa. Marka gudniinka fircooniga si fiican baan hadda u dardargelinaa, aan uga shaqeynaa.
Sax, guurkiina?
Guurkana iyadana inaan ka hortagno wixii aan maqalno yaan aada u jecelnahay.
Waayadan dambe ee bal ka waran siduu u socdaa, macnaha ma soo yaraanayaa mise?
Aad buu soo yaraanayaa, wuu soo yaraanayaayo. Waxa weeyaan waa ruux ruux la guuro oo meelo kale la taga mooyaan, wax hadda dhacdooyin oo xunxun oo ka dhaca degmada ma jirto.
Degmada ma jirto. Caruurta ka waran, iyagoo daayar isguursanaya ha isla baxsadaan ama ha la isa siiye, kaasi siduu yahay isagu?
Kaa qudhiisa waan ka hortagnaa. Waxa weeyaan kaan maqalo, inkastoo ayna aada u badnayn, waan ka hortagnaa, waa loola kala noqdaa inta badan.
Sax, wax saameyna markaa kuma
Wax saameyn oo hadda culus ma hayno.
Wax ma haysaan. Caruur ka waran iyagoo da-yar intay isguursadeen hadhowna kala tagtay oo kale oo dee dhibaato u kala timiday oo ma jiraan waxbarashadoodii ku noqdo halkii kasii waday?
Way dhacdaa taasuna, haa, way dhacdaa, way jirtaa, waa dhacdaa, waa la heli, in la helaa dhici. Degmadu dee qabaleeye leedahay iyo, maxaan ku dhahay, waaxooyin badan bay u kala baxdaaye, taana in la helo way dhici.
Sax wey, haye, aad baad mahadsantahay.
Haye, adaa mudan.
Haddaan intaasi dhegeystayaal kusoo dhaafno, waa maama Ruqyo iyo Nimco Maxamed Deeqe oo ku sugan degmada Birqode. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan. Dhegeystayaal, intaynaan u gudbin qeybaha xiga ee barnaamijkeenani maanta, markan bal aan isla dhegeysano mid ka mid ah heesihii aanu xitaalka barnaamijka uga dhigan jiray, heestii aanu maanta idinku talagalay. Dhegeysi wacan.
Saabun cadaar miya ma cadcad soo baxda yarkan cahaa shaqiisa la catoobayo cidlanka raadiya. Saabun cadaar miya ma cadcad soo baxda yarkan cahaa shaqiisa la catoobayo cidlanka raadiya. Anigoon cudhayn rubna soo cartaami casar tahay haddaana cidda haraadigeed bandhaxaaraaraya. Anigoon cudhayn rubna soo cartaami casar tahay haddaana cidda haraadigeed.
Igu cabsi. Rahaciyaaya iyo codod baxaan maqlaa, ma libax baa cartami, ma codkaagiba maan adigu cabsi. Cirku igu dayo cilalana rugtay, cadil baa qoray cawaano kuweel cilaad maan baryaa. Cirku igu dayo cobalana helyay, cadil baha qoray cawaano kuweel cilaad maan baryaa. Cadilo walow calfa marquudha ee yarkiyaan calmaada, intan ciidda gelin cunto wada cunaa, intan ciidda gelin caana wada dhanaa.
Waa tahay dhegeystayaal, nasiinadaasi iyo heestaasi aynu isla dhegeysanaynay haddaanu intaas kusoo dhaafno iyo fikrada aada isdhaafsanayseen. Markan waxaan eegi doonaa dhegeystayaal madax xafiiseedka arrimaha haweenka iyo caruurta ee degmada Birqod, Ifraax Carab Maxamed, oo aan kusoo qaadanayno qeybaha dambe ee barnaamijkeenan Himilo qeybtiisa toddobaadkan. Ifraax Maxamed oo aanu ka wareysanay bal xafiiskaasi arrimaha caruurta iyo haweenka ee degmada Birqod iyo waxyaabaha uu xafiisku qabto, waxay hadalkeedii ku bilowday sida tani.
Soo dhawow.
Wandhawahay walaal, waad mahadsantahay. Magacay waa Ifraax Carab Maxamed, madaxa arrimaha haweenka iyo caruurta degmada Birqod ee gobolka Jarar.
Ifraax, xafiiskiinani waxyaabaha ugu weyn uu diiradda saaro ama uu qaabilsan yahay maxaa ka mid ah?
Xafiiskayagu waxa uu u aas-aasan yahayba waxaa kamid a wacyigelin, wacyigelinada sida gudniinka gabdhaha, guurka degdega ah ayuu iyo tacadiyada ka dhanka ah caruurta loo geysto.
Tacadiyada haweenka iyo caruurta ka dhanka ah.
Ayuu u aas-aasan yahay.
Sax, markaa tababaro iyo waxyaaba aad qabataan miyaa jirta oo?
Haa, way jiraan tababaro aan qabanaa jira, guurka degdega aan kaga hadalno, gudniinka gabdhaha aan kaga hadalno, tacadiyada caruurta gabadh iyo wiilba aan kaga hadalno ayaa jira oon bulshada siino.
Waayadan dambe bal ka waran isbedelada xafiiska iyo waxyaabahan wacyigelinadu sameeyo?
Walaahi xafiisku eega aada buu u fiican yahay, laakiin hadda anaga degmadayada waxaa ku badan guurka degdega ah. Gudniinkii gabdhuhu waxaad moodaa inay dhinac u yar dhacday. Gabdhaha waa la gudaa, still ma dhihi karno way dabar go'day, laakiin waa lala dhuntaa oo qabaleeyada iyo meelaha outside-ka ah ayaa lala aadaa. Balse gudniinkii markuu halkaa marayo, guurkii degdega ahaaba ayaa cagsigiisa ahoo aada u badan.
Markaa ma sii badanayaa mise waa sii yaraanayaa?
Kolley wacyigelintu ma yaraa. Shirarka la qabto, hadday dhalinyarta tahay, hadday haweenka tahay, hadday qabaleeyada tahay, wacyigelinta waan wadnaa, laakiin still wuu jiraa, wuu badan yahay weliba guurka degdega ah, yes.
Markaa dadyowgan maaragtay ku kacaya ama waxaan sameynaya yaa u badan baad isleedahay?
Dhalinyarada.
Dhalinyarada. Oo qaab noceeya markaa dhalinyarada kaalintoodu waa sidee?
Kaalintoodu walaahi kaalin culus weeyaan, oo inta badan gabadhii oo yar oo daadeedu yar tahay iyo wiilkii oo yar baa isla baxsanaya oo iskala tegaya. Iyaga ayaa falkan guurka degdega iyagaa bilaabaya, waalidna kuma khasbayo, cid kaloo cadaadis ku saaraysana ma jiro. Laakiin dhibka u badan hadda guurka degdega cidda wada waa dhalinyarada, wiil iyo gabadha.
Haa, iyagaaba iskood ula yimidba iyadoo dhan waalid uusan ka imaaninba.
Yes.
Sax. Waalidiinta marka iyaga maxaa la gudboon inay caruurtaasi iyagoo da-di guurka aan gaarin isdamcaya?
Waalidiinta laftoodu door bay ku leeyihiin, oo waxaa jirta gabdho badan oo yaryar oo la iibsado oo waalidiintooda iibsanayaan oo dhaqaale lagu bedelanayo. Gabadhiyo ardayada wax iska baranayso oo da-dii guurka gaadhin buu nin u imanayaa, aabaheed ama hooyadeed, lacag buu keenayaa, gabadhaadan rabaa buu dhihi. Gabadhiioo 13 years ama 12 ah ayaa la wareejinaya, loo guurinaya. Aha, markaa qeyb bay ka yihiinba waalidiinta laftooda.
Waalidiinta laftoodu.
Yes.
Oo iyagaa dee siinaya qof.
Iyaga isa siinaya iyaga oo dhaqaalo ku bedelanaya.
Iyagoo dhaqaale ku bedelanaya. Gabadhaas waxbarashadeedii ka waran, sidee noqonaysaa?
Barashadeedii, nolosheedii, mustaqbalkeedii halkaasay ku lumaysaa, waayo still mayna noqonin hooyo gurigeeda dhaqan karta. Mustaqbalkeedii kale ay dhisanaysay nololeedna waa laga lumiyey, waa laga beerdareeyey. Markaa tacadiyadaasi way jiraan.
Still degmadeedu way kasii jiraan.
Waan gartay. Marka ka waran waxbarashada dhankeeda degmada, soo waxbarashadeeda heer sare ma socota?
Degmada dhex waxbarashadeedu way fiican tahay. Iskuulaad private ah ka jira. Caruurta waxbarashada waa da-da waxbarashada gaadhay waa la geeyaa. Iskuulkan caadiga ee dawliga laftiisa waan ku dabagalnaya caruurta drop outka ah ee da-da yar, weliba gabdhaha, inay soo celiyaan baanu ku wacyigelinaa macalimiinta iyo shaqaalaha xafiiska waxbarashada iyo maamulaha dugsiga. Aad baan ugala hadalnaa, balse iyagii still maynan Ha, kamay soo go'in.
Iyagii baysan kasoo go'in.
Dhanka waalidiinta iyo dhanka macalimiintaba shir kasta oon qabto anu waan kala hadlaa, weliba hooyooyinka caruurta da-da waxbarashada gaadhay ee gabdhaha ah hala geeyaan dhahaa, laakiin waxbarashada degmadu way fiican tahay.
Marka weli way socotaa baad leedahay wacyigelinada kala duwan?
Way jirtaa, wacyigelintu way socotaa.
Weli bal wax dhacdo ma la kulanteen gabadh iyadoo da-yar guursatay, dhibaato kala kulantay?
Iyadoo dhibaato kala kulantay maanaan la kulmin, laakiin anagoo joogna meel qabale ah oo aan u baxnay samriid wax la dhaho, qabaleyada aan ku aadno, yo aniga iyo madaxafiseedka xoolaha oo qabale joogna, yaa waxaana lagala soo hadlay qabale kale. Waxaa naloo sheegay inay gabadh iyo wiil isla soo baxsadeen, wiilkuna 13 jir yahay, gabadhuna 12 jir tahay. Labadooduba ay arday ahaayeen fasalka lixaad iyo toddobaad kala dhigta. Marka waan la kulanay wiilkiiyo gabadhii, waan la kulmay, waan la hadlay. Gabadhiina gaar baan ula hadlay, wiilkiina gaar baan ula hadlay. Dhibaatada idin haysatay idinkoo arday ah, xaafadihiinii jooga, wax culaysii jirin, waxbarashadiinii wata, idinku kaliftay inaad isla soo baxsataan, maxaa la dhahaa baan ku iri. Gabadhii way ka gaabsatay, laakiin wiilka wuxuu ii sheegay inuu gabadha jecel yahay, balse aabaheed uu nin kale inuu siiya rabo la damacsanaa, isagoo ku bedelanaya dhaqaala, taasuu sabab uga dhigay markaa degdega keentay inaan lasoo baxsado gabadha. Marka waan wacyigelinay, waan la hadalay, waxaan isku daynay waalidkii xataa inaan la xidhiidhno. Gabadhii gurigoodii baa lagu celiyey, wiilkiina sidiibu waxbarashadiisii dib ugu bilowday, gabadhiina ay ugu bilaabatay. Marka kayska waan la kulanay guurka degdega ah.
Ka waran kan isagoo gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka?
Gudniinka fircooniga ah still wuu jiraa, dhibaatooyinkiisuna ma yara, tacadigii gabdhuhu way jiraan, balse waxaad moodaa inay sidii hore ka yaryihiin. Kolley annaga xafiis ahaan observationkan sameynay, inay sidii hore ka yaryihiin ayaad moodaa. Waxaa jirta gabdhaha inta laga kaxeeyo magaalada xilliga iskuulku fasaxa yahay in qabaleeyada la geeyo, qabaleeyada lagu soo gudo. Marka kaysku sidii uu ka yaryahay, balse wuu jiraa, ma dhihi karno degmadu ka dabar go-ay.
Okay, marka weli iyada laakiin lamidna kulan gabar la kulmin?
Still lama kulmin. 3 sanaan joogaa degmada oo weli maana la kulmin kayska.
Xafiisku ilaa imise sano aasaasan yahay?
Xafiisku degmadu intay aasaasan tahay wuu aasaasan yahay. Degmadu 11 sano ayay hadda jirtaa degmadu, balse aanu 3 sanaan joogaa hadda, isbedelkii kadib ayaan joogaa.
Intaasna weli wax dhacdo oo
Wax dhacdo ahoo kiis ahoo gudniin amaana la kulmin, balse waa la ii sheegay, waan raadiyey, waan ka daba tegey, waan waayey. Waan waayey, yes, waa la ii sheegay. Adigaa mudoolaashay.
Ifraax, aad bay umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee qeybtiisii toddobaadkan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynay, dhegeystayaal, Nimco Maxamed Deeq. Waxaan kusoo qaadanaynay qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka Himilo ku xiran, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa group memberada ah ee barnaamijka usii gudbiya dhegeystayaasha kale iyo qaar kamida bulshadaba. Barnaamijka, dhegeystayaal, waxaa iyaduna qeyb inooga ahayd Ifraax Carab Maxamed oo ah madax xafiiseedka arrimaha caruurta iyo haweenka ee degmada Birqod, ood markii ugu dambeysay dhegeysanayseen. Alaabana barnaamijka, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadanaa dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn iyo isbedelada kala duwan ee haatan jira markii wacyigelino badan la sameeyey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Nafise Cabdi. Qeybtiisa toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya, dhegeystayaal. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono toddobaadka kan xiga, kulanti dambe.
Milageermaanka waxaan degmada ku hayabaa, madalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegay, mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Milaydheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, madalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegay, mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyne.
Hargeysa ku maray mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Quruxbay mulkiyeen macduud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Quruxbay mulkiyeen macduud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashee. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashee. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Quruxbay mulkiyeen macbuud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhale. Quruxbay mulkiyeen macbuud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhale. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashee. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashee. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca iigu yaal. Malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan, inta iga maqan hawadaanu marin. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca iigu yaal. Malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan, inta iga maqan hawadaanu marin. Heliyalo, heliyalo, hobow heliyalo, heliyalo. Heliyalo, heliyalo, hobow heliyalo, heliyalo. Heliyalo, heliyalo, hobow heliyalo, heliyalo.
bclub19.com.